Dowladda ugu baaqay in ay dowladda ay xaliso arrintaasi. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen jaaliyadda ayaa lagu sheegay in ay doonayaan ka shaqaynta nabadda.
Bismillaah. War murtiyeed xaaladda Dhanaan. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2025 ugu qabsoomay shir hordhacaha magaalada Minneapolis ee carriga Maraykanka dhallinyarada jaaliyadda reer Dhanaan ee gobolka Minnesota. Sida la wada ogsoon yahay, taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii siddeedaad 2025, waxaa magaalada Dhanaan iyo nawaaxigeeda ka dhacay falal waxooshnimo ah iyo oo sababay dil, dhaawac, barakicin iyo argagaxgelin, iyadoo wax dhib iyo dembi ay halkaasi ka jirin. Jaaliyaddu waxay tacsi u daraysaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay faldembiyeedkaas iyo geerida Allah u naxariistay walaasheen Sahra Dool. Haddaba jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa dhacdadaas foosha xun iyo ciddii ka dambaysay fulinteeda. Jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa dadka walaalaha ahaa gacanta saddexaad ee ku jirta ee magaca dowladda huwan ee dadka mar walba isku dayda inay kicin ku samayso iskuna disho. Baaq. Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in xadhigga sharci darrada ah laga sii daayo dadka lagu xidhay goobaha kala duwan ee laga ururiyey magaalada Dhanaan iyo tuulooyinkeeda iyagoon wax dembi ah gelin. Labo, waxay jaaliyaddu ku baaqaysaa in laga qaado ciidanka magaalada iyo qabalayadeeda lasoo dhoobay iyadoona jirin sabab ay halkaa kusii joogaan, shacabka nabadda ahna argagax geliyaan, islamarkaana xanibaan ganacsigii iyo isu socodkii. Hay-adaha amnigu waxaa la xusuusinayaa inay u turaan dadkooda kana feegjignaadaan inay ku adeegtaan shakhsiyaad dana gooni ah leh. Jaaliyaddu waxay caddaynaysaa in ay diyaar u yihiin una ahaayeen in nabadda, horumarka bulshada deegaankaas laga shaqeeyo, lagana fogaado wax walboo keenaya kala fogaansho iyo isfahanwaa. Guntii iyo gabagabadii, waxay jaaliyaddu farriin u diraysaa dadka walaalaha ah labada dhinacba, siduu dhaqanku ahaa, inay talada isula soo laabtaan, lagana waantoobo fikradaha meelaha kale laga soo waariday iyo dadka danaha goonnida ah ku dhex wata. Saamiga iyo degmada cusub ee Burqayar waa in looga dambeeyaa odayaasha dhaqanka siday soo ahaan jirtay, iyaguna ay maslaxada ku jirto. Jaaliyaddu intaas ayay baaq ka soo saartay. Waa mahadsantiin.
Shirkeennan aynu meeshan isugu nimid maanta ee barakaysan, waxaynu isugu nimid inaynu ka hadallo xaalad ka dhacday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Dhanaan, xaaladdaasoo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Falkaa inaynu ka hadallo, aynu ka tacsiyeyno aynu isugu nimid. Wixii Alla naga garansiiyeynu ka dhahaynaa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, falkaa intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo aan leenahay. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda dhibka meeshaa ka dhacay inaysan, muxuu ahaayey, wax tacsiya aysan ka bixinin, wax apologize aysan ka bixinin oo ay ka aamustay. Marka waxaan u aragnaa falka isaga ah ee meeshaa ka dhacay inay iyadu ay raalli ka ahayd, maadaama aysan kaba hadlin oo wax hadala ama wax tacsiya aysan ka geysanin, inay raalli ka ahayd oo mas-uuliyadda iyadu ay leedahay. Waxaan u baahannahay marka dowladda waxaan uga baahannahay arrintaa iyada ah inay soo farageliso, baadhitaan dheer ay ku samayso, xuquuqdii dadka lagu tuntayna, muxuu ahaayey, ay meel saarto, dadka xidhxidhan ee la xidhxidhay ee xabsiga ku jirana, muxuu ahaayey, la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan, askarta magaalada kor fadhida ee boobaysana, muxuu ahaay, laga dulqaado.
Yaanu codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, dhibkaana muxuu ahaay ummaddaa lagu hayo in laga daayo. Dhib badan baannu tirsanaynaa. Dhibkaa inay dowladdu ka dayso degmada Dhanaan yaan codsanaynaa.
Shirkan maanta waxa uu hordhac u yahay shirweyne aan qaban doono oo looga hadli doono dhacdadii ka dhacday Dhanaan. Runtii dhacdadaas dhacdo wanaagsan maysan ahayn, aad iyo aad baan uga xumaanay. Dhacdo aada u foolxun bayna ahayd, dhacdo dil iyo dhac iyo boob loogu geystay dadweynaha ku dhaqan Dhanaan bay ahayd. Waxaan filaynay ma aysan ahayn, waxaan dowladda ka filaynay ma aysan ahayn. Dad walaalo ah oo deegaankaa wada degan oo muddo wada noolaa oo isdhalay oo uliya diirkeed ah baa magaalada deganaa. Wax kasta oo ku soo kordhayana si wanaagsan inuu maaragtay ugu soo kordhaan bay ahayd, laakiin dad baa la buu ahaa kii cunaqabateyntana saaray ee intaas sano nagu hayay. Dowlad kasta oo timaad waxay Dhanaan kaga dhex aasan ee maaragtay ka dhex baadho ma naqaan annaga, laakiin reer Dhanaan haddaan nahay waana la yaqaanaa. Dowladdaa hadda joogta waxaan ugu baaqaynaa hawshan ay hadda ka samaysay Dhanaan inay meel soo saarto dadkii la laayay, dadka xidhan, kuwa la dhacay ay meel soo saarto. Intaa wixii ka dambeeya dee mar walba dadka deegaanka ay u taallaa sida ay ku walaaloobi lahaayeen, wax ku kala qaybsan lahaayeen, waxna isugu yeelan lahaayeen.
Joog ah magaalada Dhanaan oo lagu beegsanay beesha iyo reeraha magaalada degan. Haddii waxa meesha ka dhacayn wax fool xun bay ahayd, wax oo si deg deg ah waxaan u baahannahay dowladda inay kaga qabato.
Inta dhaawacana Alla u boogadhiyo. Waxaa weeye annaga reer Ugaas Nuur haddaan nahay ama reer Dhanaan baan nahay, reer Dhanaan ba halkala qaadine, dhibaato badan baa nagu socota ilaa ina Maxamuudiley ilaa maxaan ku dhahaye Cagjar.
Dadka Dhanaan dega ee walaalaha ahaa ee weligoodii Allah soo deganaa, dad baa isku diraya oo kala qaybinaya. Dadkaana waxaan rajaynayaa dowladdu inay si gaar ah u fiiriso, ma garanaysaaye. Intaas intaa ka bacdi waxaan leeyahay anugu horta wax walaal ah annagu ma dhahana haddaan reer Dhanaan nahay, weliba beesha reer Waasnuur. Wax walaalnimada ogol, reer abtiga ogol, sodog iyo seediga ogol waa un reer Waasnuur. Nimankaa nala dega ee walaalahaana ahaa ayagu ma ogola intaas. Dahar ay hesho bay xaq u leedahay ayagiyo shacabka ku nool ee degmada Dhanaanba. Marka xukuumaddu waxaan leenahay Dhanaan waa shacab horumarka jecel oo nabadda jecel. Ciidanka la soo duldhigayo ee mar kaste dulminaya beesha reer Dhanaan ku nool ha laga daayo. Dhibkan waxaa noo geystay weliba waa xukuumadda madaxdeeda u sarreeya, weliba ayagoo shaatiyo huwan oo aana kala qaadaynin. Waxaan leeyahay Dhanaan sidan ha loo dhaamo. Annagu nabad baan rabnaa, wada deganaashaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, laakiin garanaysaa waddada kale ee naloo soo marayo ha nalaga daayo.
Thank you. Thank you, those of you guys that were able to make it today, and thank you for letting me speak. We're all here gathered to condemn the atrocity that was carried out by Mustafa Cagjar's leadership in the Ogaden region, particularly the Danan City. We also give our deepest condolences to the mother that lost, to the kids that lost their mother. And we are also asking a military withdrawal from the city and the surrounding area. We ask for justice and accountability from the leadership of Mustafa Cagjar. And intaas markaan ku dhaho luuqadda qalaad, waxaan doonayaa afkayga hooyo inaan ku dhaho. Waan ogahay dhammaanteena waan ka wada dheregsanahay waxaa maxaa la jira Dhanaan laga urinayo. Dadka reer Dhanaan ka soo jeedo, aqoon-yahaankooda, waxgaradkooda waxay u ololayaan qadiyad guud oo ah xornimada waddanka. Laakiinse Mustafa Cagjar hadduu taas ku beegsanayo magaalada Dhanaan, tu hoose oo reere ayaan ballan ku qaadnay inaan kusoo kicino. Asalaamu calaykum.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota.